Inta badan meelaha cidlada ah buu ku nool yahay. Waxaanu qaaliban weeraraa habeenkiibuu dadka safarka ah. Hadduu nin keliya yahay safarka ayuu jidka u joogsadaa, ama dadka caruurta iyo wax la mid ah ayuu ambiyaa intuu magacooda ugu yeedho. Dadka reemiyigana in badan way maqleen, ilmaha yaree xoolaha la jooga ayaa magaciisa loogu yeedhayaa, hebelow baa la odhanayaa. Dabadeedna ilmihii wuu yeedhayaa, sawdkii magaciisa ugu yeedhayuu dabagelayaa. Aakhirka dambe ama libaax buu afka uga gelinayaa, ama habar dugaa kale oo cadowa ayuu afka uga geliyaa. Qawl baa la yidhaahdaa. Safarkana inta badan wuu eegtaa hadduu qofku kelidii yahay. Lidaalik baa rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inaga nahiyey in qofku kelidii uu safar galo, oo uu yidhi waa qofka kelidii.